Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaame, walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. See tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma fiicantihiin? Insha Allah waa rajeynayaa. Maanta waxaan idiin wadaa surprise, surprise. Okay, xagga hoosaa ku arki doontiin videoga markuu dhammaado insha Allah, oo shalaysay clipka markuu idiin dhammaan rabo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtii wiigii lasoo dhaafo oo dhan aan la shaqeynayay, kala shaqeynayay arrimihii caafimaadka. Gabar walba waxay leedahay xaggee layga gaaray xubintii taranka, howlaheedii way bateen, xaggeena laga gaaray? Okay, Allahu aclan meelna laga gaaray, laakiin haddii la dhaho waxtarka xubinta taranka, waxaa layidhi nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Saaxiib, maxaa cuntaa? Waxaa cuntaa cunto Soomaali. Cunto Soomaalina wax ay fitamiin leedahay ma leh, laakiin waxaan isku wada afgaranaynaa kulligeen qalinka ugu jiidayna inay macaan tahay, hab dhaqameedkeenana ay tahay cuntadaas. Waa baasto, waa bariis, waa wixii kaloo soo raaca oo ayagana aada u macaan. Okay, cuntadan macaanta badan leh oo aan naqaano weligeen, maasha Allah, Ilaaha noo daaweeye. Qaarkiin waa qosleysiina umaleynaya saa u taqaaniin. Bliis haddii ku hortaala horaha ka bilaabin yaa cuntadan howlaheedii soo socdo, maasha Allah. Cuntadan horta kariskeeda easy ma aha, saacado badanaa qaarkood la kariyaa, sahal ma aha. Qofkii xalwo kariyaa og, sahal ma aha, laakiin wax faa'iida ay leedahay ma laha. Ka waran hadday jirto cunto ka sahlan cunto Soomaali kana nafaqo badan? Taasaa idinla jeclahay, taasaa nala jeclahay dhammaanteen. Cuntadan cilad badan ay noo leedahay, saaxiibayaalow, ciladaasna waa caafimaadkeena, waana caafimaadkeena oo aan usii gudbinayno, xataa hadday noqoto dhaxal ubadka Ilaahay ee maarata uu naga beeri doono. Ilaahay ubad kheyr qaba jirkeena ha kasoo sarrifo, Ilaahay ha noogu risaqo. Cuntadan way macdahay, been ma aha, waana cunto aan naqaano. Haddaa xataa Soomaaliya kasoo tagnay, weli waa wadnaa, ma dhaafno. Meel walba waxaa noogu yaalo dukaan Xalaalmiid la yiraahdo iyo dukaamadeena Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiya, baastadii bokisyo noogu soo dhigay. Annagana waa soo jamlaysanaa, hadhowna waa maaragta ku tuuro qada iyo casho, waa layska daboodaa iyadoo ayo nooca. Okay, qof dhalinyaraa haddaa tahay, waxaa u baahan tahay nafaqa dheelitiran iyo caadadaadii oo hadduu Ilaahay yiraahdo kugu dhacdo bil walbe xilli go-an oo maaragta on time ah. Waayeel haddaa tahay, waxaa u baahan tahay inaad tabar lahaatid oo ma aragtay aad socon kartaa oo wax maqlaysid ood wax u jeedid ood Ilaahay ha kuu daystee maskaxdaada ay si fiican u shaqeynayso. Marka ubad yar oo dhallaana haddaad qofku uu yahay amaba lala rabana, ilmihii waxaa la rabaa inay ilmo aqli badan ee degan ee firfircoon, koriimadoodina ayna gaasirnayn, kelmadaas waa dhibtaa, gaasirnayn inaan la noqdaan ee ilmuhu noqdaan. Okay, Soomaaliga ilay baro, maasha Allah. Marka cuntadan haddaa qaadanaysiin ama cuntadan haddii la qaato ama aanba qaadano, anigaba yaa iska reebin, amba Soomaaliyaan ahay, xalwi buskudna waa my favorite. Cuntadan haddii la qaato, sidii la rabo wax looma helo, sidii la rabane xaalku ma ahaado, sida noo roona lama noqdo. Okay, cuntadan ma keeni karto hormoonka, ma sixi karto. Waxa caadadii aynan la imaaneynin xilligeedii. Cuntadan haddaa qaadatid, wax fitamiin ay leedahay maleh. Yes, energy way ku siinee, calooshana way buuxinee, laakiin fitamiin maleh. Caadada waxay la shaqaysaa dhiigga, waxa kaa imaanayana waa dhiig. Dhiiggaasna wuxuu rabaa fitamiin ama nafaqo dheelitiran. Jirkuna hadduuna dheelitirnayn, caadada xilli go-an kuma imaanayso, xilligay rabtana ma imaanayso. I mean, xilligay rabtay imaane ee xilligii loogu talagala ma imaanayso. Bil walba waa inay maalin go-an kugu dhacdaa. Laakiin haddaa burmacaan ka dharagtay ood iska duubatay, ma aragtay, sabaayad iyo xoogaa yaroo, ma aragtay, iska khayr ma dhihi kara khasaaro waa, laakiin waa wax la cuno, Ilaahay daawa ha noogu daro. Haddaa una adiga isku duubatay waxaa kasoo gaartid, your favorite fruitna uu banaana yahay, dee maxaa sugay? Raalli ahaada, codkayga maanta wuu culus yahay, ayaamahana waa iska yara hargabsanaay. Sonkortaas hadday jirkaada ku badato oo ma aragtay high level ay ku noqoto jirkaaga, saasoo kalena ma la helayo caado. Marka caadadii waxaa ku dhacay cunto aan nafaqa kuu lahayn. Burkaas bal wax nafaqa haddaa laga soo sheego.
None. Marka maxaa ku dhacaa layidhi caadadii? Caadadiiaan ku dhib qabaa, caadadiiaan ku xanuunsanahay. Waxa caadadii ku dhacay waa cuntadii. Marka cuntadana markaad bedeshid ma aha inay hore kasoo noqoto. Dadka qaar maasha Allah way iska soo noqotaa, dadka qaar waqtigay ku qaadataa. Shaax haddii la cabaayo, annaga waxaa naqaanaa shaaxii asiga ahaa, cadays, buskud iyo adduunya, laakiin shaax haddii la cabaayo waxaa ku ron green tea. Green teagaa siyaabo badan oo jirkaada u anfacaa. Okay, maanta waxaa noo maxkamadaysan cuntooyinkan ama dadkan cadaanka ha kariyaano oo banaanka ha laga cuno iyo restaurantiyadooda, ama annaga aan karsano. Cuntooyinkan waxaa laysku afgartay inay ciladaha ka yimaado xubinta taranka cuntooyinkaas inay mas'uul ka yihiin. Marka insha Allah ha la ogaado caafimaadka. Haddaa la kulanto waxyaabaha qaarkood, sida inaad daalan tahay, inaad qabowdahay, inay lafaha ku xanuunayaan, uur qaadista inay kugu adag tahay, weightka inaad iska ridi laadahay, siyaabaha maaragtay depressionka camal oo qofka xoogaa depress iska yahay, waxaasoo dhan waxaa leh PCOS. PCOS na mararka qaar waa dhaxaltooyo. Hooyadaa hadday leedahay, adigana waa good chance inaa adigana aa lahaatid. Cuntadaaduna hadday xun tahay saasoo kale ood cuntadiida macaaneed aad qaadanaysid. Okay, dhakhtarka haddaa u tagtoo kale si fiican u wareyso. Inta badan dhaqaatiirtu way howl yareeyaan. Haddaa dhaqaatiir yaraa sheegtaba, ma aqaano reasonka loo leeyahay waxba ma qabtid iska bax, laakiin adaa u jeedid adoo timihii kaa soo baxeen oo sidii raggii gar leh, ama adoo timihii kaa daadanayaan, ama adigoo xoogaa cayilan, ama adigoo maaragta mar walba daalan, lafuhu ku xanuunayaan, xanaaqa badan, waxyaabo badan oon lasoo koobi karin ciladahaada adoo yihiin aa lagu leeyahay may waa fiican tahay, waa fiican tahay. Marka haddaa rabtid inaa adiga is dhaqtaraysid oo si natural ah oo wanaagsan isku dhaqtaraysid, horta bariis iyo baasta iyo sambuus iyo wixii lamid oo dhan iska dhaaf. Laakiin haddaa dhaafi weysid, marmar ku tuuro cuntadan. Gabdho badan waxay dhaheen sidii balwad ma dhaafi karno, mar walba waa u dhaaranaa, waa dhaafeynaa aan dhahnaa, haddana ma dhaafi karno. Marka haba dhaafin, laakiin ka tasho. Ilaahay ka sakow, awoodda gacantaadii ku jirtaa. Cuntadan ka tasho inaa ma aragtay yaraysid, haddana aad tartiib tartiib cuntadan u bedeshid, waayo waxaa rabtaa inay caadana kugu dhacdo hadduu Ilaahay yiraahdo, ugxaantaadana si fiican oo sahale ay kusoo baxdo bil walbe. Ama uur isku diyaari ama ha isku diyaarinin, waxaa jeceshahay inay soo baxdo ugxaantaada. Marka haddaa bil walbe maalin go-an aa heli weysid caadadaadii, ciladaa jirto, ciladaasna maybe inay tahay cuntadaa qaadatid. Saliid cadeydoo kale waxaa la yidhahdaa haddii la cuno, jirka gudihiisa markay gasho waxay isku bedeshaa sun, isla markiina waxay dhaawacdaa hormoonka. Okay, sida sokorta oo kale waaye, sida sokorta ay u dhaawacdo ama burka oo u dhaawaco, saliid cadeydana way u dhaawacdaa. Marka maxaan ku sixi karnaa? Marka waaye qaladkii waa dhacay, ka hooyo ka hooyaan soo qaadanayna bariis iyo baasto iyo wixii lamida, welwelkii iyo problemkii kalena wuu noo dheeryahay. Hormoonka waxaa filtreeya beerka, beerkana waxaa filtreeya cunto nadiifa oo wanaagsan. Simple. Maskaxda, thyroidka, keliyaha, ovarya way isku xiran yihiin. Dhakhtarkaa rabtid ka wareyso. Maxaa nadiifi karo? Superfood. Cuntaba cuntada kale ay ka nafaqo badan tahay. Marka insha Allah waxaan baran doonaa siyaabaha ugu fiican ee cuntooyinkaas loo qaato jirkeenana waxtar u leh. Saaxiibayaalow, surprise idii hayaa, surprisekaa soo dhow insha Allah. Marka la socda, surprise wataa videogan. Barasho wanaagsan. Qaarkiin ima aadan arkinina, insha Allah waxaa idiin soo raacsiiyey hal picture oo maamuwaano ah. Okay, salarkoo kale waxtar aada u weyn u leeyahay caadada. Caadadana waa waxa kaliya oo gabadha muujinaya inay weli tahay beautiful young lady. Okay, marka ubax haddaan biyo la dhex dhigin ama aan la waraabin, waa ogtihiin xaalkiisa. Gabdhaha adduunka waxay iska wareystaan waxtarka. Inta badan dadku waxay u maleeyaan wixii waxtar leh inuu makeup yahay ama maaragta waxyaabaha la isku qurxiyo. Hadda waxaa la isku qurxiyaa cunto. Waxaa afka ka qaadatid ayaa banaanka ka nuuraa.
Marka cuntooyinkii nafaqada noo lahaa, insha Allah, ee cunto Soomaaliga ama lagu bedelayo ama lagu dabaqayay waa kuwaana, kuwo kalena way noo soo socdaan insha Allahu kheyr. Gabar walba ha isku rooroonaato. Dhammaan asxaabtii isoo weydiisa maamoona caadadan problem kala kulmaa, insha Allah isku rooroonaada. Cunto Soomaaline tallaabo sharciga ka qaada. Haddaa dhaafi weysaan, ku dabaqa cuntooyin kale, adaaba tartiib tartiib uga dhammaa doonta insha Allah. Enjoy your life, this is your life. Ama ahow gabar weyn ama ahow gabar yar, adduunkoo dhanaa nala qabo inaan caafimaadkeena ka taxadirno, rag iyo haweenba. Waa ogtihiin, qof walba waxaa la dhahaa wuxuu cuno ciidamiya. Cunto fiican haddaa cuntid, jirkaaday ka muuqataa. So it's time to think. Aan fikirno, aan caafimaadkeena u fikirno. Annaga kaligeena ma nihin, adduunkoo dhanaa nala qabo. Dhaqaatiir badanaa ka hadasho, dad badan oo dietitian ka hadlo oo cuntooyinka soo bartay iyo nafaqadeeda. Hadda heer waxaa la taagan yahay la leeyahay sidii cashirkii iskuulka ha laga bixiyo, cuntada nafaqada leh caruurta ha la baro, maadaama caruurtii ay yihiin ilmahii diidayay cuntada fiican. Markay weynaadaan, qaas ahaan gabdhaha, ciladay ka tabtaan xubinta taranka. Wiilashana saas oo kale, wiilasheena maba hadlaan, ragga adduunkao dhanna ma hadlaan. In yar aa ragga cuntada isku taxluujiso inay wax ka barato. Marka cilada ay leedahay cuntadii bariisii baastaha markii la qaatane, there you go. Haddaa iska bedeshid ood naftaada take care ku samaysidne, waa ujeedaa hadda wanaageedii waxtarkeeda insha Allahu kheyr. Channelka ku xirnaada, subscribe sameeya. Cuntooyinka soo socdo waa cuntooyinkii gabdhaha dhan ay rabeen inay bilad camal ugu guuleystaan. Marka biladaas waa biladaa naftaada siisay, waa garasho aa naftaada wax u garatay inaa cunto wanaagsan naftaada siisid waxtarkeeda. Marka haddaa maanta tabanaysid dhibaato, please qor, xasuusa kuu noqoto. Weightka hadday tahay, nafaqa darra hadday tahay, qor insha Allah haddaa awoodid waaye, waxna ka qabo. Marka insha Allahu kheyr, meel kastoo adduunka ka joogtid waa sameyn kartaa. 10 daqiiqa 3 waqti sii kartaa naftaada. Hadhowna waxqabadkaas waa arki doontaa muddo gaaban gudaheeda. Cuntadana haddaa iska bedeshid, waa arki doontaa iyadana hadduu Ilaahay yiraahdo isbedelka jirkaada ku yimid. Marka enjoy aan ku leeyahay, naftaada happy ku noqo meel kastood ku nooshahay adduunka. U dulqaado wixii problemahee jiro. Caafimaadkaagi waaye waxaa hadda maanta aad arrintan ay kuu qusayso. Caafimaadkaadana qofka kaliya wax ka qaban karo Ilaahay ka suko waa adiga. Aday ku qusaysaa arrintan, adaa u fiirsata arrintan, aday dhibaato kugu haysaa arrintan. Ilaahay ha kaa dulqaada, laakiin saaxiib, dadaal, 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 naftaada u dadaal. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan walaalihii ila soo xiriiray ee weliba arrimihii aan ka hadlayay wax ka fahmay ee naftoodana u rabo inay maaragtay wax ka bedelaan. Hadday noqotay xataa ogaashada, kheyr Allah idin siiyo. Please ogaada kana taxadira berri inaan nili dhaqtaraynin, maadaama ciladii ay idinku fogaatay. Maanta intay goori goor intay tahay, isdabiiba, iskuna dabiiba cuntada. Ilaahay daawaha idiinku daro. Nabad ku seexda, nabad ku soo kaca. Waana wax simple ah ee la heli karo, waxna laga bedeli karo. Aada idiin jeclahay. Take care isku sameeya meel kastoo joogtaana. Cuntooyinka agtiina laga heli karo bal fiiriya oo barta cunto walbe nafaqaday xambaarsan tahay. Subscribe sameeya. Anna waxaan xooga saarayaa cunto walba nafaqaday xambaarsan tahay inaan idiin keeno, idiinku adeego hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waa ogtihiin io sabraa idin dhahay maanta iyo maalin walba message aad iyo aad iyo aad u fara badan isoo gaaray. Waa Maamuwaano idinle ii sabra, kheyr Allaha idin siiyo meel kastoo joogtaan. Maalin un waa idiisoo jawaabi waaya, idiisoo jawaabi doonaa. Raalli ahaada, Soomaaliga halee baraa idin dhahay, yaa isoo bar Soomaaliga saa idiinku adeego. Maalin un waa idiisoo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Surprise, Maamuwaano waa taasaa. Dhammaan walaalihii isoo weydiiyey Maamuwaano, dadka kaama naqaano, barasho wanaagsan. Maamadiini waa taasaa. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Dhammaan walaalihii ayagana isoo tusay wejigooda ee dhahay Maamo Waano luuqan kuusoo galaa, anna ibaro, anna waa ikaasaa. Barasho wanaagsan insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo waa idiin imaan doonaa anoo live u fadhiyo, laakiin maanta waxaa idin leeyahay kheyr badan, isku dadaala, qaas ahaan gabdhaha, wiilashana sidoo kale.
Isku dadaala. Laakiin ani badi gabdhahaan arkaa, badi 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 gabdhahaan arkaa. Wiilasha way iska xishoonayaan, waxay leeyihiin annaga caado naguma dhacdo. Marka maamwaana maxaa nagu caawi laheyd? Marka kheyr badanaa idin dhaafay. I love you all. Take care, isku sameeya gabdho, dadaala. Asalaamu calaykum.